Gobolka Jarar ayaa mushkiladoo dhan soo wada, waayo madaxweynuhu iyo ciidankii booliska iyo odayaashii dhaqanka ku jira ayuu ninkan guddoomiyaha gobolka Jarar haystaa dagaalka sii waday ama dadkii nabadooda kasii shaqaynaya ayuu la dagaalamayo New Booliska lahaa meesha la dagaalama dadkan shacabka. Arrintii iyadoo lagu jiro, nabadii soo xidhantay, dowlad deegaankii arrintii ay soo dhammaysay, ayuu ninkan meesha haysta Jarar oo nin reer Isaaqa ogaadeenaba ayaa meesha dadkii la dagaalamay. Kadibna waa tii arrintu timaaday, laba dagaalkii wuxuu ka bilaabmayba askartii 40-ka ahayd timi, ninkan dirtaa watay, ninkan gaadsan baa nin gaadsanaa watay. Nimankii 40-ka ahaa waa kuwii magaaladii Dacawaala yimaaday, waxaa loo kariyey, cuntaa la siiyey, waana dhowa. Kadibna waxay ku bilaabeen markay shantii ahayd ayay rasaas ku bilaabeen meeshii. Taasi waa biyo kama dhibcaan nimanka New Boolisku. Kadibna waa tii dee dagaalku dhacay.
Waa markii la dilay kuwii hore ee habeenka magaalada loogu qalay, markii la New Boolisku yimaadeen.
May, kuwan loogu qalay hilibka meesha, odayaasha si fiican baa u dhegeysta. Kuwan meesha New Booliska hilibka loogu qalay baaba dadkii rasaasba ku furay intay gurmad kala dalbadeen shacabkii. Waxaa ku dhimatay hooyo iyo labadeedii wiil ayaa ku dhimatayba, iyo dumar badan, hablo badan baa lagu leeyahay meesha. Kadibna waa kii nimankii
Hore magaalada eeg, way joogeen bay see loo laasay, xabad ugu fureen.
Xabad bay ku fureen. Adigu soo dhegeysa dadkii meesha joogay.
Maya, eeg.
Dadkii dhaawacyada waa la waraystay, sugdi adigu.
40 askari baa meesha timid, Cumar.
Cabdifataax, adigu Maraykan dee meesha
Iikaadi, iikaadi, su'aal baan ku weydiinayaa. Iikaadi, su'aal ka hor imanaysaa jirta nimankan meesha lagu Dee iikaadi, sug, maya, waa lagu weydiinayaa su-aasha, ha carcarin walaale.
Aba sugni, adigu saa soo boodin. Haye, ku soco.
Nimankaani iyo lix laanguruusal iyo laba gaadhi oo cadcad habeennimadii Laanqayrta kusoo hoydeen, miyaad diidan tahay arrintaa?
Laanqayrta hadday kusoo hoydeen, ma kusoo hoydeen, waxay yimaadeen ba meeshan Dacwaalay.
No, Laanqayrta Dacawaaleedan waashaas furin weeye, ma jirta habeenka cid ku joogtay Laanqayrta habeenkii ma yimaadana, ma loogu xoolo qalay? Yes or no, dad qof xogta.
Aha, waa loogu xoolo qalay, taasi waa sax.
Ma Laanqayrta ku dhinteen mise iikaadi Iikaadi, xagee ku kadib xagee ku dhinteen?
Shantii habeenimo ma soo weerareen magaaladii?
Iikaadi, kadib xagee ku dhinteen?
Shantii habeenimo waxay soo weerareen markii
Maya, aniga iikaadi, iikaadi, haboodin. Qofku inuu beenbooda noqdo ma aha.
Haye.
Nimankii Laanqayrta yimaadeen, dadkoodii bay wax la qabeen, gacanta waxay habeenkii la geliyey bay la geliyeen. Xaggee nimankii aroortii ku dhinteen? Intaa un dadka u sheeg.
Mushkiladu waxaabay ka bilaamatay, soomay samayn, waxay sameeyeen abayaragal qofkaas soo muudka, waxay sameeyeen meel baa jirta ah dadkii loo kala dhigay oo nimanka Arabkana la yidhi halkaa ha soo dhaafina, oo madaxweynaha dowlad deegaanka kan taliyaha ciidanka New Booliska haysta u dhigeen.
Waa xaggee meeshaas? Meeshaas waa xaggee? Meeshaas waa xaggee?
Waa halkan dee ay nimanku Arab nimankan ogaadeen hereer Saaqe jifida meesha joogta ay joogtay ee la yidhi cagaf cagafta ay nimanku mariyeen.
Dawacaale iska dhaaraa ku saxaya. Dawacaale iyo Laanqayrtu imse kilomitir ba isku jiraan?
Ma halkaa maahaba.
Lacala biin ku yaala midabka meesha saa u fadhiya naagaha naagu dhalay balay.
War yaa la yaqaana. War iikaadi, meeshay doonta, iikaadi, meeshay doonta, iikaadi, iikaadi, iikaadi. Inaad
Inaad adigu hadha Anigu wariye.
Inaadir. Inaad su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, hadday nimankan cadow yihiin, maxay dadkan walaalahooda wax ula cuneen? Maxay habeenkii ula joogeen? Maxaa nimankaani markay tageen meesha shaqadooda laga qabanayay hal meel ay ugu wada dhinteen? Su-aashaa nooga jawaab. Hadday dabaqaan magaalada Laanqayrta xabad ku furaan.
Dagaal bay ku dhinteen.
Faar kuwa kaadiyo.
Ma hubayso bay galeen, anaa
Wax faaraa ma jirtaan, dhamaystay, sug.
Soo koob, soo koob.
New Booliskan meesha ku dhindhintay, ama Dir ha ku jirto ama Isaaq ha ku jiro, wuxuu loo soo adeegsanay shacabkaa barakiciyaan. Waana marka hore waa Amxaaro Soomaali ah. Haddaad aaminsantay inay Soomaali yihiin, waa Amxaaro dharkii loo soo xidhay. Ka waa dee wixii ka dhimanaya way ka dhinteen.
No, wiilashu wiilal Soomaaliyeed weeye, inaadan Maxamed oo inaadan wiilashu wiilal Soomaaliyeed weeye.
Ka bax marka way, ka bax marka way. Anigu marka dee inaad inoo kaadi, dee maanta hadal layma siin, anigu su'aal baan weydiinaya, hadalka aan qaato. Nimankaas leen been bay faafiyeen.
Haye, si Nin baa ka horreysay ma dulsho.
Inaad haddaba dhegeyso. Haye, haye, haye.
Dhir ma joogtaa?
Waa Maxamed oo hadalkay soo agdhigniyow, hadalkay soo agdhigin adeer.
Dhirir hadduusan joogin aniga isiya dhirir ku xiga.
Hadee kuwa xigta maanta meesha fadhiya bilaabmin adeer.
Aniga horreysiin Ka badan marka dhirir baa iga horreyn lahaaye. Dhir iga horreyn lahaa muddo marka way.
Waaye.
Horta niman yahow.
Waa dhiir lagu mashquulsan yahay.
Horta Dee inaad anaa laysiiyana ku xigay leene.
Ii yarka.
Walaal, dadka waa la wada siiyey, laguma siina maanta baad hadlaysa. Markaa hadalkan la siiyey laba kalmood baa odhanaa, bal sugnaad degdeg badanidaa.
Dhakoy u kaadi inaad dhakoy u kaadi. Waxaa hadlay nin baa.
Inaar maxaa hadalka qaybi waaye? Dee adigu dadka su'aalaha weydii soo kii ninkani maanta dadka su'aalaha weydiinaya hadlayay.
War hadalka anaa qaybinaya, dhegeysta inaad dhegeysta inaad.
Waayo, hadalka qaybiyo. Qofka hadlaya mooye yaan qof kala hadlin. Waan gelayaa muudha, dhegeyso. Qofka hadlaya mooye yaan qof kale su'aal weydiinaya.
Qof kale ma hadli karo. Qof kale Hadalka anaa qaybinaya.
Maxaa jira?
Qofka siyaa hadlaya ii kaadiyo mudgal. Waxaan siinayaa ma duusha soo dhow.
Niyahow, idhagaysta ilmaadeeryaalow.
Niman cadhaysan bay.
Qofku haddii ii kaadi marka qofku inaadeerow sideedaba adduunka xisaabaad baa jira. Dembi baadhis qofku isagoon xitaa waxba baran maskaxdiisa baadhaysa. Rasada hadalka iyo dhacdadu isma qabsanayso haddii aad been ku dhex darto. Arrintaani marka koowaad inta u dhaxaysa waxa weeyaan goobta ee degmooyinka jira ee la yaqaano, dhulka u dhexeeya waa dhuldaaqsimeed. Dastuuri waxaa ah ogaadina ma deegaameyn karo dhul hor leh. Dadkan dhul dambe oo gudinboobay ma hadhin. Dhulku waa xoolo dhaqato, maadaama aynay beeraley ahayn. Sharci iyo dastuur waxaa ah inaan deegaameyn hore la samayn karin. Nimankaasi deegaamayn bay bilaabeen Arab. Waa markaasi hawsha ku bilaabantay, kadibna arrintaasi waa la diiday. Soo soco, arrintii soo wad. Guddoomiyaha arrintaa ku dhex jiray inaad argacan baa kaga dhacday, way dileen. Haddii cidi ay u dan leedahay ama qabiilaysanayso, wax weyn oo ka dambeeya guddoomiyaha oo dhacay ma jiro. Labada reerba waan kuu daari karaa oo mid waliba isagoo kiiska Etoobiya waa kiiska laska waalaa, isagoo mid waliba uu dowladda eedaynayo. Mar hadday reerkii madaxweynuhuna qaylayaan ay leeyihiin dowladdaana dhibtay, gacantayna haysaa, dagaal baan rabnaa, way caddahay amniguna sugan yahay. May dilaan haddayna system jirin, iyagoo madaxweynihii haddii lagu loo tirinayo haddaan kuu shidi kara iyagoo qaylinaya. Qayladaasi se u socotay, odayaashii labada reerba waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi ninkaa la dilay faraha ka qaada, hawshiisana anagaa naqaana saan ka yeelino. Jigjiga isugu kaalay, Jigjigaa la keenay. Maadaama guddoomiyaha only reasonka ay leeyihiin Ogaadeen buu ahaa oo cadaalad ma noqonayo, dhinac buu ka raran yahay, midaasaa waxay keentay ciidan aan Ogaadeen wadanin in guddigii lagu soo daro. Labada reer waa la heshiisiiyey, Jigaa lagu soo heshiisiiyey. Waxaana lagu soo heshiisiiyey in goob loo kala xariiqo meeshaas ayna isu soo dhaafin. Xariiqdaasina mar horeba way soo socoto, reero kaloo badan bay waxa weeyaan bay amni kusoo dhex martay. Arrintaa markii la iskugu imaaday, guddigii wuxuu tegey magaalada Laanqayrta. Laanqayrta ayay tageen, maadaama mas-uuliyiinta wadataay reerkaasi loo xaglinayo oo reerkaa la doonaya in laga baabi'iyo buufiska. Odayaashii ogaadeen iyagu waxay iska tageen meesha iyo caale. Dowladdii iyo nimankii Carabna waaba israacalkaasi ku hoydeen. Haddii ay doonayaan horta qodobkaasaaba wuxuu meesha ka saarayaa wixii kale ee imanaya alla og, laakiin qodobkaasaaba wuxuu meesha ka saarayaa dad laba gaadhi oo cadcad iyo laanguruusyala wato oo xalay kula baashaaray oo kula joogay oo waagu isugu kiimbariyay. Dadkaasi col ma ah, annaga xisaabta waa naqaanaa. Mar labaad haddaad dhihi lahayd col weeye, magaalada camiran ee sida Jaamac Dubad oo kale ama aad kusoo celcelinaysaan ama magaalooyinka waaweyn waa Laanqayrta. Wax badi kama dhicin Laanqayrta. Quraacdii baa loogu daray beer iyo baan wax lagu soo qureeciyey iyo muufo iyo caano. Soo taga nimankii, ilaa hadda cadow isma hayaan.
Xaggee bay u kaceen markaad ma duusho? Xaggee u kaceen?
Waxay u kaceen goobtii cagafta gaadhiga abraarkii, meeshii cagafta ee xadku uu mari lahaa oo xariiqdii Jigjiga lagu soo heshiisiiyey bay u kaceen inay goobtaa goobjooga ay ka ahaadaan. Halkii iyada oo la joogo oo labadii reerba ku dhan yihiin, labadii guddina ay ku dhan yihiin, dhibaato iyo wax dagaalina una ka joogin. Nimankaas weer baa laga qabtay almara waririg waa lagu kala wareegay wey. Baf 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 baf, 35 baa la dilay halkaas. Iyagana 40kii intii ay joogeen wixii ay ridi karayeen waxa lagu leeyahay dad baa dhintay. Marka meesha 40 nin oo qaar qoryo wataan ay joogto, de way isdifaacayaan. Dadkii xadka daawanayey ee nabadda kusii joogay bay ku dhexdhexayaan xabadihii, arrimuhu way bilaabanayaan. Badda ahaa dowladoodu la joogtay kor baa looga yimid, waana sababta hadda uleeyihiin dowladdu argagixisa dadka soo weerartay. Baf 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 baf, 35 baa la dhigay meeshii. Wax ciidan ah iyo qof kale oo yimiday iyo cid dagaalkaa soo faragelisay ma jirta inaadeen. Waana lasku soo duubay, isla goobtaa lagu duubayaaba haa.
Iyo kade waxaan la hadlay qolada Arab baan la hadlay. Warahedhaha Arabka xagga hoose ka mudaharaadaya soo kufiyadda waa soo dhaweynaysa. War anigu qolkayga
Waan ku salaamaya Cabdiraxmaan Oday.
Ogaadeenno ma rabni cid kale kilalkana waanu wada nahay. Haddii dhibta idinkayda haysaana waa mid aniga haysa.
Haddaydaan dhibidin haynana dhibi ma hayso.
Ilaamay markuu taariikhda dhameeyay iyo bal siduu wuxu dhigaya waa been cad be, anaa ka dabagelinaya beentahay.
Siinaya Adaa beeninaya, adaa beeninaya.
Waayahay, ii kaadi, waayahay, aan gabagabeeyo, aan
Qolka kaalaya isdifaaca. Anigu markaan adaa ayaa wowe dhinaca ku saar wayni ogaadeen.
Anaa halkaa u fadhiya reerka matale sii daawo, waa caadi.
Waayahay, arrintaa aniga marka waxaa la rabaa caddayn inaan keeno. Caddayntaan hayaa waxay tahay Ilma adeerayaal, caddayntan hayaa waxay tahay iyaga maxaabiis ma qabanin, oo iyaga maxaabiis lagama qabanin, oo gaadhi dirays lamayna sawirin, oo iyaga gaadhi dagaalamaya lagama sawirin, oo askari xabad ridaya ma keeni karaan, oo iyagu tay ridayeen ma keeni karaan.
Ciidagala soo qaba.
Inuu marka mission yahay keliya maydkii iyo labadii gaadhi oo baarkinka wiilasha u yaalla. Carar labada gaadhi ee cad ee qabaalada waa kuwa gaadhigoodina maxay bal naga soo doonteen, ma annagaa nidhina soo raadsan intay bariiskeenii cuneen. Wax ka duwan haddaad keentid waa lagula dagaalay. Carkeen wakaas nin kasta 30 nin oo meel iska tagan waa dili karaa. Waxaad keentaa New Booliskii wa kuwa xabadda igu ridaya waan kaa rabaa. Waxaad keentaa waxa weeyaan hal askari oo aad qabatay. Waxaad keentaa hal gaadhi oo caarcaar leh. Waxaad keentaa hal qanimaha oo aad furatay oo lagula dagaalay. New Bolis markay cid dagaalayaan ranchalis baa soo daatay, waa la yaqaanaa, way soo fadhiistaan. Haddayna intaasi jirin walaal, wiilal bariis aad siisay waxa ay samaynayaan kuwaan ku qanacsanayn baa laayay. Intaa wax ka duwan ma keeni kartid.
Aa, ku soco, ugu soo dhigay.
Ah, war horta inaad waa idin salaamay. Horta been baa meesha laga sheekeynaya. Kolna dir baa loo tegaya, dir baa la iska soo dhaadhicinaya. Tollay direy ragala laayay waa idinka. New Bolis lama layidhin. Ogaadeen looma socday, waxaa loo socdaa Akishiya Gaadsan. Saddexda nin ee saraakiisha idoro bay kaga dhigtaa. Iminkana 35 nin baa la dilay buu lahaa. Haddana wuxuu leeyahay 35-ka ninba gaari ma saarnayn. Miyay lugeynayeen raggu markaa?
Libaaxa fadayga soo qabanaya, laba gaadhi oo lagugu soo cad bay wateen, soo qabanaya libaaxa fadayga soo qaban.
Bal 35 nin buu bal inaad caqli xumada ogaadinka idiin sheeg.
Inaad inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, lix laanguruusan iyo laba gaadhi oo cad bay wateen, waana 40 nin.
Horta bal muud galbe. Waa ku dhegeysanaya muud Horta waa ku dhegeysanayay.
Been kama sheegi kartid.
Aya ma duusha wuu ku dhegeysanaya.
Hadal waa ku dhegeysanayay muud gal.
Markuu
Anigu caqliga ogaadeenkaa la yaabanay.
Ka soo dhexgeliyo.
Gaarigan Land Cruiser-ka 45-ka nin qaadaya horta waa gaari ogaadeen ku samaysteen. Weligay baan idhi gaari Land Cruiser oo 45 nin intuu soo qaaday jiidda keena. Ilaa horta waxaas uu ka sheekeynaya oo dhani waa been. Waxaan siday u dhaceen horta 3 isbuuc ka hor dagaal baa ka dhacay magaalada Yoocaale. Waxaa la isku haystay waddo la doonayay meesha in la mariyo, Arabka lagu yidhi 60 kilomitir waana dib uga durugtaan. Odayaashii Arab iyo odayaashii Dareed iyo kuwii nimanka reer Isaaqa meesha degan ay ogaadeen dhammaantoodba waxay isugu tegeen Jigjiga. Gartii baa la galay. Waxa la yidhi war 60-ka kilomitir la isku haysto ilaa ay dowladdu timaado oo meesha la calaamadeeyo cid wax ka samayn kartaa ma jirto, ha la iska nabad tago, dowladdana arrinkaa gelayso eegaysa. Sidaas nimankii Arab kusoo hoydeen, magaaladii baa la iska soo degay, waa lagu soo kala noqday. Isla iyadoo 3 isbuuc la maqan yahay ayaa shalay tole iyadoo xeer ka soo baxay aanu jirin, go'aan lasoo qaatay aanu jirin, ayaa inta la keenay cagaf cagaf oo gawaadhina lasoo qaatay baa la yidhi waddadiiba qasab lagu marsiinaya bilaa amar bilaa shuruuc, iyadoo oo amarkaana ay wataan nimanka New Booliska oo keliya. Waa nimankan uu ka sheekaynayo hadda leeyahay waa dowlad. Amarkaa xaggee ka keeneen? Cidda dhexdhexaadisay ee tiri waa 60-ka kilomitir Arab dib ha u dego. Soo shir lama gelin oo laguma soo kala dhaqaaqin. Arab way diideen, waxay dhahan waddadaasi na mari mayso 60-ka kilomitir. Bartii dagaal baa ka dhacay, nimankii New Booliska waa iska noqdeen. Waxaa mar labaad dagaalka soo galay nimankii New Booliska ahaa isla habeennimadii, waa la iska caabiyey. Mar saddexaadkii waxaa yimid 40-ka ninuu sheegayo ee yidhi waxaanu doonayna inaanu nabad kala dhex dhigno. 40-ka ninba waa la keenay. Soo dhawaada baa lagu yidhi, maxaa doonaysaan? 40-ka nin waxay war meeshan la isku qabsaday iyo ciidankana idila dagaalamay waa New Booliskii, waddadana si khalada iyadoon go'aan ka soo bixin baa la doonaya waddada meesha in la mariyo, laakiin berri toole waxaa imanaysa madaxdii dowladda imanaysa, kadib waa laga wada hadlaya. Haya baa lagu yidhi, soo dhawaada. Cuntaa loo sameeyey. War cuntada hadda uu leeyahay cuntaa la siiyey raggaa, gaar anaa kuu caddaynaya, cuntaa la siiyey raggaa, waa la soo dhaweeyey, habeenkii waa la fadhiisiiyey. 4-tii habeennimo markay saacaddu ahayd ayay nimankaasi dagaal bilaabeen. Isla goobta iyagu joogan bartekeday dagaal ku bilaabeen. Cagaftan iyo waxaanu ka sheekeynaya maalintii ka horreysay ba dhaceen. 40-ka nin, 40 ninoo la doonayay dowladdu inay aroornimada gashay.
Awaan ka adoo uga raali, waxaan su-aasha ku weydiin waxa weeye halka.